Qisadan maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay xusuus ku galaan ama dad badan ay dhaawac ku reebto. Waa qiso runtii aad u xanuun badan. Xasuustii gurigii hooyo. Cabdi wuxuu ahaa nin ka shaqeeyo magaalo aad u weyn oo mashquul badan. Nolol adag ayuu ku soo koray waagiisii hore, balse hadda wuxuu ku jiraa nolol tii ugu sarreysay. Wuxuu haystaa lacag badan iyo magac. Balse inkasta oo uu sidaas u guulaystay, marna muusan iloobin tuuladii uu ku soo koray iyo hooyadii Sahra oo mar walba qalbigiisa ku noolayd. Muddo sannado ah ayuu shaqo iyo nolol daba cararayay, isagoo aan hal mar xitaa dib ugu laabanin tuuladii ay ku nooleed hooyadiis. Laakiin maanta sabab ayaa ku khasabtay inuu ku laabto tuuladii ay ku nooleed hooyadii Zahra iyo hooyadiis oo aad u xanuunsan. Markii uu gaaray tuuladii, wuxuu dareemay neecaw macaan oo xasuus weyn ku reebtay. Wuxuu soo xasuustay carruurtii yaryareed ay isku xaafadda ahaayeen iyo siduu ula ciyaari jiray iyo siduu u ahaa jawiga mid farxad badan. Balse ilmihii yaryaraa iyo dadkii ay isla ciyaari jireen hadda waa rag iyo dumar qaangaaray oo waa dad waaweynaaday. Guryihii qaarkood waa ay burbureen tuulada ku yaalay, qaarna waa la dhisay, laakiin dareenkii xaafadda marna ma isbedelin. Hooyadii Zahra waxay jiiftay sariir gabowday. Waxaa garab taagnaa ama garbaheeda waxaa taagnaa dumarkii iyo islaamihii dariska ahaa. Markii ay indhaha saartay wiilkeedii Cabdi, hooyo Zahro indhaheeda ilmo ayaa kusoo istaagtay oo aad ayay u ilmaysay. "Hooyo," ayuu ugu dhawaaqay iyadoo ay hooyadiis ilmada ka daadanayso. Sahre waxay ku dheela caddaysay ayadoo daal uu ka muuqdo, gacanteedii dabacsaneedna waxay ku taabatay wejiga wiilkeeda. "Wiilkeygiiyow, waad ii timaaday, ma og tahay sidaan kuugu xiisay?" ayay ku tiri hooyadiis. Cabdi wuxuu dareemay murugo badan. Wuxuu garan waayey sababta uu muddo fog u iloobay inuu hooyadiis soo booqdo. Wuxuu isweydiiyey, maxaan u dareemi waayey inay sidan oo idil iigu xiistay oo iigu ilowday hooyaday? Haddii ay dhiman lahayd hadda anigoo maqan, maxaa igu dhici lahaa? Iyo hadallo badan ayaa qalbigiisa ka guuxayay. Habeenkaas markii dadka kale ka tageen oo ay wada seexdeen, hooyo Zahra waxay bilowday inay u sheekayso oo ay soo xasuusiso wiilkeeda xusuusihii hore. Waxay tidhi, "Hooyo, ma xasuusataa markii aad ahayd ilmo yar oo aad rabtay inaad magaalada waxbarasho u aado?" Cabdi waa uu xasuustay. Wuxuu soo xasuustay sidii ay hooyadiis ugu dadaashay inuu wax barto xitaa iyadoo aan lacag haysanin. Waxay tidhi, "Hooyo, waxaan kuu aruuriyey lacag, xitaa anigoo dharkayga iibiyey. Laakiin ma garanaya haddii aad fahantay in aan dhibkaas kuu soo maray iyo haddii kale." Ilmadu aad ayay uga qubanaysaa Cabdi. Wuxuu xasuustay maalmo uu gaajooday oo uu hooyadiis u xanaaqsanaa, laakiin uusan ogeynba in hooyadii iyada laftigeedu ee gaajaysneed si uu isaga u helo waxuu cuno. Wuxuu yidhi, "Hooye, waan ka xumahay," asagoo codkiisa uu gariirayo aadna uu u naxsan yahay. Wuxuu yidhi, "Waan ogahay abaalkaad ii gashay iyo dhibaatadii aad dartay u martay iyo horumarkan aan maanta gaaray. Haddii aadan adiga ahaan lahayn inaan gaarayn. Adigoon waxba haysanin ayaad sababtay inaan magaalo aado oon waxbarto. Dharkii aad xirnayd ayaad ii gaday. Hooyo, si kale kaaga maqnay ma maqnayn. Waxaan ahaa qof mashquul badan, laakiin marnaba kamaadan bixin qalbigayga oo qalbigayga ayaad ku jirtay, hooyo." Hooyo Zahra aad ayay u dhoola cadaysay, waxayna tidhi, "Waan ogahay wiilkaygiiow, laakiin ogow, guriga hooyo marna lagama guuro ee qalbigayga waad ku jirtay mar walba. Mar walba muuqaalkaaga iyo xasuusahaagii hore ayaa i hor imaan jiray oo hal habeen maanan seexanin anigoon ku daawanin oo qalbigayga ayaad iigu kaydsaneed." Maalmo kadib hooyo Zahra way geeriyootay, balse Cabdi wuxuu dareemay murugo fara badan.
Wuxuu go'aansaday in uu dib u helo xasuustii luntay. Waqtigii qaaliga ahaa ee uu hooyadiisii la qaadan jiray ayuu waqti geliyey sidii uu xasuusan lahaa. Wuxuu go'aansaday inuu nolol cusub u bilaabo xaafaddii hooyadiis si uu u dhiso guri ay xusuusta hooyadiis ku noolaan doonto. Guri hooyo oo ay carruurta kale ee xaafadda ku xasuustaan jaceylkii hooye ee aan dhammaadka lahayn. Maalmo kadib aaskii hooye Zahro, Cabdi wuxuu dareemay firaaqo weyn ee qalbigiisa gashay. Wuxuu dareemay qof aad ugu weyn inuu waayey. Waxa keliya ee uu garanayeyna waxay ahayd inuu doonayo inuu mar dambe ka tegin tuuladii ee hooyadiis ku nooleed, balse muusan ogeyn sidii uu ula qabsan doono tuuladan, maadaama uu ahaa qof ka imaaday magaalo aad iyo aad u weyn. La qabsiga tuuladanna laga yaabo in ay ku adkaato. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo fadhiya barxadda guriga hooyadii, wuxuu maqlay cod uu si fiican u garanayaan ama ay u yaqaanaan dhagahiisa. Waxaana lagu yidhi, "Cabdi, ma adigaa?" Wuu eegay, wejigiisuna si tartiib ah ayuu u iftiimay. Waxaaba hortaagan Samsam oo ahayd saaxiibtiisii yaraanta. Waxay u muuqatay qof nolol ku daashay, balse indhaheedu weli way ifaayeen sidii ay ahayd markii ay yareed. Wuxuu yidhi, "Samsam, adiga miyaa?" Waxay tidhi, "Haa," ayadoo dhoola caddaynayso. "Waa aniga, waan ogaa inaad imaan doonto maalin un. Hooyada ayaa mar walba noo sheegi jirtay inaad soo noqon doonto." Wuxuu dareemay murugo markii uu xasuustay sidii ay hooyadiis mar kasta ugu rajo weyneyd inuu wiilkeeda dib ugu soo laaban doono. Samsam waxay tidhi, "Noloshaadu waa sidee?" Waa ay aamustay waxyar, waxayna raacisay, "Miyaad la qabsatay noloshan tuulada?" Cabdi wuxuu yidhi, "Way adag tahay, laakiin hooyaday way geeriyootay. Waxaan rabaa tuuladan inaan isbeddel ka sameeyo." Samsam ayaa soo booday, waxay tidhi, "Aniguba hooyaday waa ay geeriyootay, aabbahayna waa uu duqoobay. Noloshii tuulada way igu adkaatay, laakiin waa in aan ku sabraa." Cabdi wuxuu ka naxay, mar walbana wuxuu u haystay in Samsam ay heli doonto nolol wanaagsan, balse hadda wuxuu arkay inay dunida kala daadsan tahay. Markii uu wax badan kala sheekaystay Samsam, wuxuu ogaaday in Samsam ay dadka deegaanka wax u qabato, carruur yaryarna ay barto oo ay tuuladan ku dadaasho. "Cabdi, maxaad damacsan tahay?" ayay ku tiri iyadoo dhoola caddaynaysa. Neeftiisii ayuu dib u celiyey, wuxuuna yidhi, "Mana garanayo Samsam, laakiin hal shay ayaan hubaa, ma rabo inaan mar kale ka tago tuuladan." Maalmo kadib ama muddo kadib, Cabdi wuxuu bilaabay inuu gacan ka geysto horumarinta tuulada. Wuxuu lacagtiisii ku maalgeliyey dugsiga yar ee Samsam ay maamusho. Wuxuu dhisay ceel biyo nadiif ah si ay dadka deegaanka u helaan biyo sahlan. Wuxuuna ka shaqeeyey in ganacsiyo yaryar loo abuuro dadka deegaanka si ay nolol u helaan. Markii tuuladii ceel biyood nadiif ah loo sameeyey ee la hormariyey, waxay noqotay meel ay dadka ku noolaan karaan nolol fiican. Samsamna waxay noqotay qofka garabka ugu weyn uu ka helo Cabdi. Maalin ay qorraxda sii dhacaysay, Samsam iyo Cabdi waxay fadhiyeen meel sare oo tuulada laga wada arki karo. Cabdi waxay ku tiri Samsam, "Hooyada waxay ku riyoon jirtay in aad dib ugu laabato tuulada oo aad wax u qabato. Hadda way farxi lahayd haddii ay arki lahayd siday wax u socdaan." Cabdi wuxuu eegay cirka, qalbigiisuna wuxuu dareemay nabad uu muddo raadinayay, wuxuuna yidhi, "Hooyaday riyadeedii waan fuliyey, Samsam. Hadda waxaan rabaa inaan nolosheeda oo dhan halkan ku dhiso." Markii ay cirka fiirinayeen, neecawda macaanka badan ee habeenkii waxay la mid ahayd xusuustii hooyo Zahra, jacayl ay ku dhisan tahay tuuladii uu ku noolaa intuu yaraa oo hooyadiis macaanna ay kasoo jeeday. Runtii waxay u ahayd xusuus iyo jacayl. Waxay kaloo tuuladaas u ahayd Cabdi meel uu u moodo in uu hooyadiis ku haysto.
Noloshiisa inta ka dhiman tuuladaas ayuu ku dhammaystirtay, asagoo ka dugaashanaya hooyadiis macaan, maadaama uu hooyadiis waayey. Qisadeena maanta halkaas ayay kusoo gabagabowday. Asxaabta, haddaad nagu cusub tihiin, soo dhawaada. Haddaad horey noola joogtay, waad mahadsantihiin. Muuqaalka like saara. Wasalaamu calaykum.